Oo saxaabiyaadkaas salafu haadihi alumma rijaalan wa nisaa'a. Xafsata binta Siriin haweeneyda la odhan jiray waa imaamkii Maxamed binu Siriin walaashii, 30 sannadood masalladay ku dul tukanaysay ayay dul taagnayd baa layidhi. 30 sannadood cakafat calaa sajaadatiha, masalladay ku dul tukanaysay 30 sanay ku dul ictikaafsanayd. Mar waa qur'aan bay akhriyaysaa, mar salaad bay u taagan tahay, mar Ilaahay bay baryaysaa. Laba mar unbay ka dulkacaysaa la yidhi, markay xaajada bini aadamku ay qabatay baytalmeyga ay galayso, iyo marka maaragtaane ninkeeda ay raalli gelinayso. Labadaa mar unbay ka maqnayde, 30 sannadood masallada kama dulkicin baa la yidhi. Innankana wakhtigeenna maanta halkuu ku baxay? Maanta awqaadeennii halkay ku baxday? Caqligeennii halkuu ku baxay? Fahmadeennii halkay ku baxday? Dhaqaalaheennii halkuu ku baxay? Quruxdeennii halkay ku baxday? Ayaa Ilaahay ka xishoonaya maanta. Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno, khaasatan zamankan maanta innaku aan joogno waa zamanulfitan. Fitanta ayaa kordhaysa maalin walba, fitanta ayaa badanaysa. Fitan, ziinadii adduunyada ayaa ifka u soo baxday. Markaasay adduunyadii kuu yeedhanaysaa, markaabuu shaydaankii kuu yeedhanayaa, markaasaa maaragtaan dhaldhalaalkii adduunyadu kuu yeedhanaysaan, markaasaan adduunyada qiimaynaynaa. Markaasaa dadku maanta adduunyada isku naceen, adduunya isku jeclaadeen, adduunya isku nacayaan, adduunya ku dagaalamayaan, adduunyaan u kala badinaynaa, adduunyaan ka fikiraynaa. Adduunya qalbigeenna inaga gashay, xataa Ilaahay waxaan ka raalli gelin kari weynay. Adduunyadii baa ina jiidinayso, Ilaahayna raalli gelinay noo diidan. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allaahu calayhi. Cadceeddu halka ay ka dhacdo inta aynan ka soo noqon, qofka rabbigii u soo noqdee toobadkeena, Ilaahay isagana waa ka toobad aqbalaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba marxaladood qofka bini aadamku intayna la soo darsin hadduu toobad keeno, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Inta cadceeddu galbeedka ayna ka soo noqon, maalin baa imani doonta cadceeddu galbeedka ay ka soo noqonayso. Hadday cadceeddu halkay ka dhacday ay ka soo noqoto, albaabkii toobadda u xidhmay ogow. Wa cinda alqarqara, halkaa dhuunta markay naftu ku soo ururtana, halkaa markay naftu soo gaadho, hadduu yidhaahdo qofku xilligaa baan toobad keenayaa, toobaddaasi ma socotay ogow. Waa markii Fircawn calayhi lacna, xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamant annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin al'aana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Markii qaraqu haleelay Fircoon ee naftiisii halkaa dhuunta ay ku soo ururtay ee xaqiiqadii hortiisa ay timiday, ayuu yidhi haddaan toobad keenay, haddaan garanayaa inuu rabbi kale uusan jirin, rabbiga muslimiintu ay caabudayeen mooyaan. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, hadduu jirana waa ilaahay reer bani Israa'iil ay caabudayeen, aniguna fardi muslimiinta ka mid aan ahay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi ma maantaad Ilaahay garatood u soo noqotay? Sawdigii adduunka dusheeda Ilaahay ku caasiyey ee arlada fasaadiyey ee mufsidiinta ka mid ahaama, toobaddaada laga aqbali maayo maante, jidhkaagana waan badbaadinaynaa si kuwa adiga kaaga dambeeya mutakabiriinta aad aayadii cibro aad ugu noqoto baa lagu yidhi. Waa kaa meydkiisii Masar ayuu dhex yaallaa, waa la daawadaa, waa la daawadaa. Gaalada bilaa caqliga waxay yidhaahdaan geeduu ismariyuu cunayo, jidhkiisii isma bedelin ilaa imika. Walaakiin waa caqli ma leh. Gaalada Ilaahay baa noo sheegoo yidhi laa yacqiluun, laa yaclamuun, laa yafqahuun. Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay waxba kasi maayaan, waxba garani maayaan, waxba aba yaraatee fahmi maayaan, caqli male baa Ilaahay yidhi, waa bilaa caqli. Laakiin.